Trading strategy waa nidaam la raaco marka la iska iibinayo ama la iibsanayo damaanad ama badeecad maaliyadeed. Suuqyada maaliyadeed waxay cayimaan xeerarka iyo dejinta iibsiga iyo iska iibinta ganacsiga, waxaana loo qaybiyaa laba qaybood: intraday trading iyo delivery trading. Intraday trading waa nidaamka iibsashada iyo iska iibinta muddo 24 saac gudahood, halka uu delivery trading uu ka badan yahay 24 saac. Intraday trader waxay u qaybsantaa saddex qaybood: day trader, scalping iyo news trader, halka uu delivery trading uu qaybsamo saddex qaybood: swing trader, breakout trader iyo position trader. Tusaale, haddaad day trader tahay, subaxdii 7da subaxnimo markii maraysay saacaddu ayaad $1 iibsatay oo qiimihiisu marayo $1. Isla maalintaas galabteedii markii saacaddu ahayd 5tii galabnimo ayaad iska iibisay halkii doolar adoo ku iibiyey $1.5. Haddii lagugu dhufto halkaaga doolar isbeddelka uu sameeyey 7dii subaxnimo ilaa 5tii galabnimo maalintaas, waxay noqonaysaa lacagtaadu $500.